Waxaa maanta Muqdisho laga soo dejiyey maxaabiis ka timid dalka Indiya, kuwaas oo in muddo ah ku xirnaa xabsiyo ku yaala wadanka Indiya. Waxaana soo dhoweynta maxaabiistan ka qaybgalay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Xasan Maxamed Cali Kaahiye.
Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda oo uu qayb ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxay ku soo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho in ka badan 30 maxaabiisa oo muddo ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalka Indiya.
Anigoo ah Ebyan Maxamed Saalax Ladane, ahna safiiradda Soomaaliya u fadhida Indiya, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqahayaa sida nabadda uu nagu soo gaarsiiyey waddanka, aniga iyo wafdigii ka socda wasaaradda arrimaha dibadda uu hogaaminayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Mukhtaar Mahdi iyo agaasimaha Asia Master Shirwac Ibrahim. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dowladdeeda Soomaaliyeed inuu hogaaminayo Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo dhammaan xukuumadda oo dhan.
Indiya ku joogay ikhtiyaarkooda aanu ku joogin, ikhtiyaar la'aan ku joogay oo hadda ikhtiyaarkooda ku imaaday markay soo dhammaysteen muxuu ahaaye xukunkoodii. Inaan soo dhaweyno ayay ahayd ujeeddada. Waa 76 muxuu ahaa tirada. Sida hore safiiradda u sheegtay, kulligood waxay ahayn 120 bay ahaayeen.
Horumar baa la gaaray. Dhallinyarada arrimahaas ku mashquulsaneed waxaan baaq u diraynaa in laga joogsado. Dhallinyarada kale oo badda ku tahriibaysana waxaan baaq u jeedinaynaa waddankii inuu hagaagay ay ka shaqaystaan, insha Allahu. Ammaankii xasiloonida waa la soo celiyey.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dowladda uu qaybta ka yahay ay ka go-an tahay sidii dalkooda hooyo ay ugu soo celin lahayd maxaabiista ku xirxiran xabsiyo ku yaala qaar ka mid ah wadamada caalamka.
In loo gurmado shacbweynaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku tabaalaysan, maxaabiista ku ah, meelaha qaarna loogu haysto magafayaashu, sida Libiya oo dhowaan aynu qayb ka mid ah ku guulaysanay inaynu soo guryo celinno. Waxaan xasuustaa tan iyo intii xukuumadda la dhisay dadaalkii dheeraa ee aanu u galnay maxaabiista Hindiya oo ka horna xeerlaaliyaha guud uu ka shaqeeyey. Intii xukuumadda la dhisayna aanu derdergelin cusub gelinay, hadday tahay heshiiskii isweydaarsiga maxaabiista oo lafagurkiisii iyo falanqayntiisii aniga, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka cadaaladda, xeerlaaliyaha guud, dhammaantayo intaan golaha wasiirada ansixinin aanu ka shaqaynay, loo gudbiyey golaha shacabka, golaha wasiiradu meel mariyey, dabeedna noqday sharci heshiisa ama oo laba dowladeed u dhexeeya Hindiya iyo Soomaaliya, suurtana geliyey inaynu procedurkii iyo habraacii sharciga ahaa marno, qareennadii u doodayey hadday tahay iyo hawsha safaaraddeena Hindiya ay waday. Dhammaanteen ku guulaysanay maanta in 41 hore inoogu yimaadaan, 76na maanta aan halkan kusoo dhaweyno. Waa guul runtii. Waa maxaabiistii dalkii wuxuu noqonayaa Hindiya waa ka soo dhammaaday. Seychelles baynu hore maxaabiist uga soo wareejinnay, waxaynu ka soo wareejinnay Libiya, Etoobiya aynu ogeyn oo haddana qayb kale dhowaan aniga iyo aanu safiirka Etoobiya Addis Ababa inoo joogaa ka shaqaynaynay sidii loo soo dayn lahaa. Marka meel fiican bay maraysaa dhammaan maxaabiista dalalka dunida ee nagaga xidhan sidii aynu usoo guryo celin lahayn. Waxaanu hadda ka shaqaynaynaa oo kale Jordan iyo waddamada kale, Libiya oo ay maxaabiist badan iyo dad loo haysto magafayaal haystaan ay jiraan. Madaxweynuhuna amar ku bixiyey, xukuumaddu fulinaysa, ra-iisul wasaaruhu ku tilmaamay in maaragtay la meel mariyo. Waa hawl aynu ka wada shaqaynayno, hadday sharci tahay iyo hadday tahay adeeg iyo gurmadkii kale loo baahnaa. Mar walbana kharashka ku baxaya waxaa bixinaysa dowladda lagu soo celinayo, hadday diyaarad gaaroo loo girayo ama Addis Ababa ha ka soo qaado ama Hindiya maanta ha ka soo qaade ay tahay.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.